Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa ka warramay dacwad uu ka gudbiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ku saabsanayd go'aanka lagaga saaray xisbigaasi. Brofesor Cabdi Cali ayaa u sheegay Hadhwanaag News in qareenada u doodaya uu haatan siiyey ogolaanshihii ay ku gudbin lahaayeen dacwaddaasi. Su-aashii ugu horreysay aan weydiinay waxay ahayd bal inuu ka warramo halka ay maraysay dacwaddaasi oo hore u shaaciyey inuu ka gudbinayo xisbiga Kulmiye. Waxaanuu yidhi:
Aad baad mahadsantihiin. Runtii dacwaddaas waxa weeyaan dee waa inaynu sida sharcigaa raacna had iyo jeer. Dadkana anigu beryahan dambe de waxaan ku wacdiyi jiray, ma garanaysaa, in had iyo jeer dowlad wanaagga, maamul wanaagga iyo dowladnimada aynu baranno ayaan dadka ku wacdiyi jiray. Marka aniga laftigayga dee si aanan u noqon nin, ma garanaysaa, maxay yidhahdaan dee, maxay yidhahdaan, if you say one thing and preach another, nin dadka wax ku wacdiya isaguna wax kala sameeya. Markii anigoo dadka taa ku wacdiyaya oo maalin walba wax ka qora maamul wanaagga iyo dowladnimada la yidhi xisbigaa lagaa saaray, waxay la noqotay inaan iyada laf casharkaygii aniga laftigayga aanan beenin ee aan ku socdo casharkaygii si uu u noqdo casharkayga life. Markii hore wuxuu ahaa theory, aragti buu ahaa. Casharkii si aan practical uga dhigo, marka waxaan u gudbinaya, aniga yidhi waxaan u gudbinayaa dacwaddayda, ma garanaysaa, sharciga. Waxaan doonayaa inaan maanta kuu sheego in aan looyaradii, maxaan ku dhahdaa, ama qareenadii inaanu is aragnay oo aan wakaaladii siiyey, wakiilnimadii aan siiyey, oo dacwaddii ay dhaqso u gudbin doonaan haddii la yidhaahdo.
Looyarada aad ogolaanshaha siisay halkeebay ku idhahdeen waanu ku hagaajinaynaa dacwadda?
Marka arrimo xisbi laga hadlayo, waxa weeyaan guddiga diiwaangelinta ayaa gasha dacwadda. Weydinka ogaa dee ina warcadoo kale, maxaan ku dhahdaa, xogayihii hore, xogayihii Waddani, malaa hore ma noqonaya, waa igu qabsan doonaa, ma garanaysaa, xogayihii Waddani, maxaan ku dhahdaa, weydinka ogaa waa ku isla galay dacwadda, waa halkaas isla galay, waa tii layidhi kama saari kartaan. Maxaan ku dhahdaa, cadaaladeenna xataa, ma garanaysaa, dadka qaar baa runtii had iyo jeer dura, laakiin waxa leeyahay cadaaladeenna way fiican tahay. Axmed Xuseen Caydiid maxkamadda sare waa kii isaguna ku guulaystay markii layska hortaagay. Xuseen Axmed Caydiid, xildhibaanka imika isaguna gola baarlamaan ku jira. Marka cadaaladeennu meel fiican bay maraysaa, dee wixii macquulun baana soconaya, cadaaladda soconaya. Marka anigu waxaan la yaabaa dadka yidhaha waddankeena sharci ma jiro. Waar wuu jiraaye, sharciga innagaan ka shaqaysiinaynin.
Profesor Cabdi Cali, in dacwaddan aad ka gudbinaysa xisbiga Kulmiye ma loo fasiran karaa mid muujinaysa in weli ay lexejecle kaaga sii jirta xisbiga Kulmiye, doonaysa inaad kasii mid ahaato, iyadoo hoggaanka xisbiga aanay raalli ka ahayn ka mid ahaanshaha xisbiga?
Dee maahaba waxay jecel yihiin iyo waxay neceb yihiin ayaabaan diidan anigu. Ma sharci ma noqonayso waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin. Anna waxaan jecelaya, waxaan necebahay sharci ma noqonayo. Waxaan doonaynaa inaan ku kala baxno sharciga. Marka xisbiga anigoon ka bixin, dee ma doonaya layga saaro, aniga laftigaygu ma doonaya layga saaro. Maxaa layga saaraya dee xisbiga? Miyaan idhi waan ka baxay anigu? Miyaan idhi?
Way Cabdi Cali, sidoo kale waxaa jirtaa in xisbiyadu sharciya ku dhaqmaan, in xeerarna way u yaallaan. Bal waxaad ka warantaa xeerarka xisbiga Kulmiye oo kale, waxyaabaha uu ka qabo in xubin ka mida xisbigu ay ka hor iman karto fikradda hoggaanka xisbiga, muxuu dhigayaa?
Waxa weeyaan tani xeerba uma baahna, waa wax iska caadi, waa practice caadi ah oo dastuurka, xeerarka xisbiga waxaa ka weyn dastuurkaa, ka weyn shuruucda waddankaa, ka weyn waxaasoo dhan baa waxay ballan qaadeen oo damaanad qaadeen inuu qofku xorriyatul qowlka. Marka xeerka xisbigu kama hor iman karo shuruucda waaweyn ee waddanka, kama hor iman karo, waa inuu waafaqaa. Wixii haddaan waafaqin waxba kama jiro. Marka waxa weeyaan waa mudaman ba dee dimuqraadiyaddaaba macnaheedu yahay mudaman. Marka xisbi ninka yidhi xisbiyadu, dadka xisbi ku jira waa isku ra'yi, waa inay wada noqdaan, ma jirto arrintaasi, adduunyada ma jirto dimuqraadiyad. Inagu xisbiyada waxaynu ka soo amaahanay waddamada reer galbeedka. Waddamada reer galbeedka wadigii ogaa meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii sida soo mahayn. Waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa, iminka gabadhan ra'iisul wasaaraha ka ah Ingiriiska, Theresa May, wasiirkeedii arrimaha dibaddu intuu iska casilay, Boris Johnson intuu iska casilay ayuu weliba sutida u qabtay iyadii. Markaasaa dabeedna wasiiradii oo dhan isaga raaceen. Markii dambe is wada casileen, isaga raaceen. Markaasay baarlamaankii ku organise gareeyeen, markaasaa la ridi gaadhay iyadii cod kalsooniya loo qaaday. Marka Theresa May ma ka saari kartaa Boris Johnson iyo nimanka ku jira, maxaan ku dhahdaa, xisbigeeda ee baarlamaanka ah ee ka hor yimi? Ma ka saari kartaa xisbiga? Xisbiga wax la wada leeyahay. Haddaan ka aragti doonaado adigoo madaxweynihii ama adigoo guddoomiyihii xisbiga ah ama adigoo wasiire, haddaan ka aragti doonaado, intan bannaankaa u baxo weliba kugu dhilaya. Markaasaan dabeedna waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, aynu weliba golaha dhexe intan kugu abaabulo, weliba ayaan weliba kugu soo eedayn karnaa inaad barnaamijkii xisbiga iyo xeerkii xisbiga iyo, maxaan ku dhahaa, wixii o dhan aad baalmartay ayaan kugu soo eedayn karaa. War xasaan baanu idiin samaynay, ma halkaa idinla gaari mayne, ya de ha nagu soo xadgudbina. Laakiin haddaa nagu soo xadgudubtaan, Wallaahi intaanu halkaa idinla gaadhno oonu golaha dhexe idinku abaabulno, ila golaha dhexe idinkuma lihidine. Dadka ma waxa dadku caqli bay leeyihiin, waa muwaadiniin, waa xor. Maalin maalmaha ka mida way idinku kici doonaan haddaad awoodda si xun isticmaashaan. Dabeedna waxay idinku eedayn doonaan in, maxaan ku dhahdaa, barnaamijka xisbigaba aad baad marteen oo dabeedna gebigiinaba markaa halis baa geli doonta.
Waay, Professor Cabdi Cali, maxaad ka filaysaa markaa dacwaddan aad u gudbinaysaan in guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda in aad kala kulanto?
Guddiga diiwaangelinta anigu waxaan is leeyahay niyow dee waa iska maxkamad oo kale iminka noqonaysaa. Runtii waxa weeyaan dee anigu dee gartaydii waa looyarada ii gudbinaya. Markaa anigu waxaan is leeyahay waad helaysaa, laakiin de haddii laga helo gartana waan ogolahay oo ma diidani haddii garta laga helo ya. Laakiin waddankeena cadaalad way jirtaa baan qabaayo. Dee labada kiisba iminka inawr caddana waa tii loo see u dhacday waa idinka arkayey, Xuseen Axmed Caydiid waa idinka arkay soo dhacday. Marka wixii cadaalad unbaa la raacayaaye, maaha wax laysu miismiisaamayo la odhanayo kiiskaa hore qofkaasa loo xukumay, kiiskana qofkan loo xukumay. Maaha, wixii sax unbaa saxa mar walba. Hadday 100 jeer dhinac sax noqonayo, 100-ka jeer isaguma saxa. Hadduu 100 jeer dhinac khalad noqonayo, 100-ka jeer ba isaguma khalad noqonaya.
Waay, in Cabdi Cali, sidoo kale waxaa jirtaa in golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka maalintii shalay. Go'aan bay ka gaadheen iyagoo ka saaray tacriifado badan oo ay soo gudbisteen wasaarado ka mid ah xukuumaddu. In miisaaniyaddii qaranka si qaabka loo soo dhigay iyo sidii dowladdu u qorshaysay, maxaa faahfaahinaad ka bixin kartaa?
Miisaaniyadda qaranka niyo runtii waxa weeyaan waxaa runtii la yaab leh miisaaniyadda qaranka markaad eegto, waxyaabaha ugu la yaab kale waxaa ka mid ah, matalan waxaan isbarbar dhigi karnaa miisaaniyaddii xukuumaddii Siilaanyo iyo miisaaniyadda xukuumaddan cusub ee Muuse. Marka iminka matalan miisaaniyaddii ugu dambeysay Siilaanyo, miisaaniyaddii Siilaanyo ugu dambeysay, xafiiska madaxtooyada waxaa u qoraa 56 bilyan ayaa u qoraa. Iminka markii Muuse uu yimi 2018-kii, xukuumaddan cusub waxaa laga dhigay 2018-kii, waa sanadkii dhammaaday, sanadka dhammaanaya iminka, 114 bilyan ayaa laga dhigay. Koobigan hayo, koobi kalena 120 bilyan baa u sheegaya. Okay, waa labalaab, way ka badanta, soo ma aragtid? Sanadkan 2019-ka ee soo socda iminka miisaaniyadiisa la ansixiyey waa la sii kordhiyey, waxaa laga dhigay 127 bilyan baa laga dhigay. Markasa markaa soo ma aragtid? Markaa 56 ilaa 127 maxaa u taqaanaa? Markii hore annagu markaan Kulmiye ahaan jirnay, Daahir Riyaale waxaan ku eedayn jirnay inuu xafiiska madaxtooyada miisaaniyadiisa uu aad u badsaday ya. Marka intan barhkeed xataa way ka yarayd. Markii xukuumaddii Siilaanyo timi way labalaabtay. Iminka markii uu xukuumaddan iminka ay timi cusub ay timina, tii Siilaanyo ayay sii labalaabtay madaxtooyadii. Markaa waxa weeyaan 114 baa laga dhigay halkii ka ahayd 56. Sanadkanna 127 baa laga dhigay. Okay, ciidanka ilaalada madaxtooyada 18 bay ahayd Siilaanyo, 23 baa laga dhigay iminka. 23 baa laga dhigay 18-kii, 19-kiina waxaa laga dhigay 24 baa laga dhigay. Markaa soo maaragtay, halkaana 50% ayaa la kordhiyay halkaana marka xukuumaddii Siilaanyo loo eego. Xukuumaddii Riyaale haddaad u sheegtana intaa barhkeed way ka sii yaray. Okay, wasaaradda warfaafinta oo kale xukuumaddii Siilaanyo waxaa u qorayd 38 bilyan baa u qoraa. Iminka 2018-kii waxaa laga dhigay markii xukuumaddan cusub timi 41 bilyan. Xukuumaddan cusub sanadkan 2019-kana waxaa laga dhigay 44 ayaa laga dhigay bilyan. Maaliyaddoo kale aan soo qaadano. Maaliyadda xukuumaddii Siilaanyo waxay ahayd 92 bilyan bay ahayd. Xukuumaddan cusub markay timi waxay ka dhigtay 231 bilyan. Bal 92 ilaa 231 ka warran. Laba xukuumadood oo Kulmiyaa weeyaan. Xukuumaddana waa Kulmiye, xukuumaddii horena waa Kulmiye ahayd. Marka wasaaradda maaliyadda 92 halkay u qorayd baa 231 looga dhigay. Waa maxay halkaasi? Halkaasina labalaab way ka badan tahay, labalaab way ka badan tahay. Marka dee wax weeyaan waa arrin naxdin leh. Sanadkanna waxba laga dhigay, waa lasii kordhiyay, waxa laga dhigay 242 baa laga dhigay bilyan ayaa laga dhigay. Haddana waa lasii kordhiyey. Dee markaa waxay ku tusinaysaa markaa dhaqaalaheeniyo yaroo kooban ya. Imika wixii dhaqaalaha gebigiisaba waxaa qaatay wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada qaadatay dhaqaalaha gebigiisiba. Markaa miisaaniyaddii gebigeediiba dee wax dee ma garanaysaa ku dhow dee kala badh ayay labadaasi la kaceen. Dee markaa innaguna sheekada waxaa laynoogu bilaabay waddankan dee kelmaddii kaftanka noqotay ee handaraabka. Markii dambe waa tii la iska aqbalo, xukuumadduna waa iska aqbashay kelmaddii. Anigu handaraab marka afka dowladda iyo afka dhaqaale lagu hadlayo waxaan u aqaanaa Marka aad tidhaahdo, marka aad laba arrimood samaysaa handaraab la yidhahdaa. Waa marka aad waxaad handaraabtay markaad guntigiij samayso ee tahay kharashkii aad dhinto. Qodobka labaad, waxaad handaraab samaysay ood wax la jeclaysay ood wax adkaysay markaad tidhaahdo sharci mooyaane waxaan sharci ahayn ma baxayaan. Iminka labadii qodob midna ma jiro. Waa ta hore maxaan ku idhahdaa, dee guntigiijis ma jiro oo kharash la dhimay ma jiro. Dee haddii madaxtooyadii miisaaniyaddii ay kala barh wax ku dhow qaadatay, madaxtooyadii maaliyaddii marka la isku daro, waa labada xafiis ee looga taliya waddanka, madaxtooyadii maaliyaddu, soo ma ogid? Laba xafiisoo ka sarreeya ma jiro waddanka. Markay miisaaniyaddii wax kala barh ku dhow qaateen labadoodu, dee waxa weeyaan marka waxa kharashaadka dhintay maxay yihiin? Adigaaba kharash dhintay iska daayo, adigaaba isku furay, waad isku furtay, adaaba beebka isku wada furay. Marka ma dadka kalunba markaa ka handaraabaysay haddaad adigu isku wada furtay beebkii? Taasi cadaalad maaha. Ta labaad, waxaan sharci qodob marka tirahdo waxbaan handaraabay, afka dowladda iyo afka dhaqaalaha waxa weeyaan waxaan sharci ahayn ma baxayaan. Taana waxaynu ognahay Burco markii loo baxay imika lacago badan baa la bixiyey oo la siiyey odayaal la siiyey. Marka dee lacagahaasi sharci maaha. Marka dee dowladihii horun baa halkaana dee aanu melihi dhaqankan iyagaa bilaabay oo dowladda cusub baa bilowday. Dhaqankaasi weligiiba wuu jiri jiray oo dee dhaqan wuxuu ahaa sharci darraa. Dee weligiina aynu isla wada ogeyn buu ahaa, aynu isla wada ognahay ama isla wada si dee ma garanaysaa cid ka raalli cid aan ka raalli ahaynba. Dee marka waxaan leeyahay waxba maad handaraabine, lacagtii sharci darrada ahaydna sidii baad u bixisaa. Madaxtooyadana iminka qofkii waa la yaqaanaa reydka, qof kastoo shaxaa taga dee reydka waa la yaqaanaa, 2000 baa la siiyaa. Dee labadaa kun xagee ku qoran tahay? Dee marka waxa weeyaan lacag dad la iska siiyaa way jirtaa, sharciga lama eego. Lacag maxaan ku idhahdaa la dhaqaaleeyeyna ma jirto. Waxba isku furtay lacagtii oo dhan, waxaa isku furay beebkii, waxaa isku furay madaxtooyada iyo maaliyadda isku furay. Marka waxba kama jiraan handaraabka.
Professor, sidoo kale waxaa jira madaxweynuhu wuxuu aad carabka ugu adkeeyey in wax soo saarka dalka kor loo qaado. In wasaarada waxaa jira qaabilsan dhinaca wax soo saarka dalka, wasaaradda beeraha iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo kale. Bal miisaaniyadihii dhinaca wax soo saarka ku wajahnaa ee wasaaradahaas loo qorsheeyey ama wasaaradaha guud ahaan wax soo saarka dalka u qaabilsanba, iyaga maxaad warkaysa?
Maxaa u qoran? Waxaa u qoran xanaanada xoolaha iyo beerahoo kale 17 baa u qoran. Ya 17 baa u qoran, halka wasaaradda maaliyadda ay u qoran tahay 242. Halkay u qoran tahay 242 bilyan halkay u qoran tahay wasaaradda maaliyadda. Beerahana waxa u qoran 17 bilyan. Dee halkaasaad horta ka garanaysaa 242 iyo 17 imsaa udhexeeya? Imsaa udhexeeya? Wasaaradda maaliyaddu ma waxbay soo saartaa? Wasaaradda maaliyaddu wax ma soo saarto. Dad baa moodaya wasaaradda maaliyaddu inay wax soo saarto. Nin baa maalin yidhi wasaaradda maaliyaddu annaga waxbaan soo saarnaa. Marka dhaqaale ahaan loo hadlayo, wasaaradda maaliyaddu waxba ma soo saarto. Wasaaradda maaliyaddu jeebadaheenna unbay lacag kala baxdaa. Marka waxba ma soo saarto. Waxbaanu soo ururinaa dhaha, lacag baanu soo ururinaa dhaha, laakiin lacag aad soo abuurtaan iyo wax soo saar aad samaysaan oo idinku abuurtaan oo dhalisaan oo wasaaradda maaliyaddu dhalisaa ma jiro. Laakiin dadka wax dhaliyey ee lacagta dhaliyey ee sameeyey ayay jeebadahooda lacag kala baxaan oo cashuur ahaan oo loo sharciyeeyey inay kala baxaan.
Bal Cabdi Cali, ka warran siyaasaddii wax soo saarka dalka ee ku wajahnayd ee madaxweynuhu uu waday, marka maxaa saameyn ay ku yeelanaysaa miisaaniyaddani?
Waxay ku tusinaysaa inaanu jirin priority-ga laynoo sheegay. Halkii la yidhi xoogga waa la saarayaa oo wax soo saar ba xoogga la saarayaa, dee maxaa wasaaradda maaliyadda loo siiyey markaa waxaanoo lacaga? Maxay madaxtooyada waxaanoo lacaga u qaadatay? Maxaa loo yareeyey, looga dhigay 17 bilyan oo keliya looga dhigay, ma garanaysaa, beerihii looga dhigay haddii la samaynayo, maxaan ku dhahay, xoogga la saarayo, wax soo saarka la saarayo? Marka waxay kutusinaysaa taa lafteeda inay waxba ka jirin. Marka waxa weeyaan you say one thing, you preach one thing and you do and do another. Waxna dadka wax ku wacdi, adiguna wax kala samee.
Markaad eegto in qaabka loo qaabeeyey in mashaariicda ku jira miisaaniyadda sanadka 2019-ka baarlamaanku ay shalay toole ansixiyeen, in mashaariicda lagu fulinayo gobollada ma isku miisaamiyin?
Gobolladu way ka qayliyeen ba, xildhibaanada arkaysan mooyane waa kuwii ka qayliyey. Marka waxa weeyaan aad bay runtii uga qayliyeen. Gobolladu isuma miisaana bay yidhahdeen, laakiin anigu taa xagga gobollada aad ugamaan eegin runtii. Laakiin dee waxa weeyaan waxaan maqlayay xildhibaanadoo leh isuma miisaana arrintaas.
Ugu dambeyn, Professor Cabdi Cali, haatan miisaaniyaddii baa la ansixiyey, madaxweyne Muuse Biixina sanadkii labaad ee muddo xilidkiisa u bilaabmay. Siyaasadda uu dalka ku hagayaa sidee bay kula muuqata?
Runtii siyaasadda markaan eego anigu ta arrimaha dibadda ayaan horta maanta meel xun maraysa. Maalin dhaweyto waxay soo saareen wasaaradda arrimaha dibaddu, waxay tidhi aqoon-yahanadu ha tagaan bannaanka, ha u baxaanoo meesha meelaha doonaan ha ka doodaan. Anigu waxaan oran lahaa taasi waa fawdo. Weli aqoon-yahanku gudaha kuma doodin. Bal ka warran aniga iyo hebel iyo hebel haddaanu Jabuuti isugu tagno oonu ku muranno, ka warran, miyaan nasiib darrahayn? Anigu waxaan oran lahaa doodeennu Waxa weeye halkan baynu u baahnay inaan ku bislayno. Bannaan yaa la tegin, ma bisla doodeennu. Mar innagaa isqabsan doonna haddaynu bannaanka u baxno innagoon sii tashan. Mar labaadna waxaynu isqabsan doonnaa kuwii walaalihii, kuwii kale iyaguna, kuwii kale dee reer Somaliland iyaguna dee u shaqo tegey, Xamar u shaqo tegey, dee khayril waddanka ahaa, waddanka khiyaameeyey. Marna kuwaasaynu isqabsan doonnaa, marna innagaa isqabsan doonnaa. Markaan waxaan lahaa doodeennu gudaha ayay u baahan tahay marka hore inaynu ku jilcinno, yaan la fasixin dadka. Anigu waxaan qabaa in dadka la iska mashquulinayo, la leeyahay annaga waxba hana soo eegine, meelaha ka hadhadlo, aqoon-yahanka fasax baa tiiro, si aan dowladda wax dhaliila iyo waxaa loogu jeedinayo dadku uga mashquulaan. Dabeedna aynu ugu soo noqonno meeshanoo sidii dundumada, sidii aboorka lagu baxayoo dabeedna tujaar cusub soo baxday. Waad arki doontaa dhowaan tujaar cusub baa soo bixi doonta, baayac mushtari cusub baa soo bixi doona, waddanka gebigiisoo lala wareegay. Intaan anagu muranka, intaan dabadaha aynu ka murmayno, waddankanoo lala wareegay baa arki doontaan gebigiisaba oo maxaan ku dhahaa dadka taajireen. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maxaan ku dhahdaa, aynu doodeenna halkan ku jilcino. Ta kale, anigu waxbaan diidanay doodda odhanaysaa ictiraafkii baa inagu raagayoo 27 sana inay soo taagnayno. War waa dood daciif ah inaynu idhaahno ictiraafkii baa nagu raagay, therefore maadaama ictiraafkii nagu raagay oo aynu daalay, waynu isdhiibaynaayoo mowqifkeena hore ka taabsanayna. Anigu waxaan qabaa ictiraafka marka horeba kumaan talagelin ba anigu. Ha maqnaado 27 baad sheegtay, 50 kalena ha maqnaado, bilaa ictiraaf baan Somaliland ku dhisana. Dooddaasi waa dood jilicsan aynu laynaga iibinaya, laleeyahay waynu daalay oo ictiraafkii baa inagu raagay, innagii baa isku xiiqnay, dee aynu tala keenno. Anigu taas taa uma arko dood. Dood kale keena. Taa waan ku talagalnay, taase inaan weligeenna la ictiraafin baan ku talagalnay oo qarankan markaan taagaynay saasaa lagu taagayey. Dood kale keenoo waxa inaga hor yimi sheega. Maxaa inaga hor yimi? Ma waxaan ictiraafkii oo raagay ahayn baa inaga hor yimi? Horta anu waxaan qabaa wax balaayihii ma jirto, balaayo loo dabcaa ma jirto, balaayo Somaliland looga tagaa ma jirto, balaayo aynu ugu nuglaanno reer Xamarka ma jirto, balaayo aynu debadaha kolba laynoogu casuumo inagoon doodde. Hadday doodi jirto, ninka dood hayo, ictiraafkii baa inaga raagay dood maaha, oo inagii baa isku daalay oo isla xiiqnay dood maahe. Ninka dood hayo Somaliland uu leeyahay aynu, maxaan ku dhaha, mowqifkeena bedelow, horta gudaha marka hore igu qanci aniga. Haddaanad gudaha igu qancin oo gudaha inagu aynaan isku qancin, ma dabadaynu markaa ku murannaa? Dood ilaa imkan anigu dood kale ma hayo, dood aan ahayn waynu isku daalay oo waynu xiiqnay oo ictiraafka inaga raagay. Taasina way jaban tahay, sharci ahaan bay u jaban tahay, constitutionally waa dood jaban. Constitutionkii baa laga hor yimi. Markaa constitutionkii waddankaa laga hor yimi, waxaa laga hor yimi, allahuma salli calaa Maxamed, wixii laysku ogaa baa laga hor yimi, go'aanadii ummaddani qaadatay baa laga hor yimi. Dee markaa ma constitutionka loo beeranayaa la jabiyo? Anigu waxaan qabaa in maxaan ku dhahaa, ula booca loogu tukubayo intii si Somaliland loo iibin lahaa ee maxaan ku dhahdaa kursiyo loogu doonan lahaa. Laakiin waxaan doonan lahaa kursiye kuraasi yaryaroo heshaan muddo yaroo kooban waxba tari mayse, waa ka dhimanaysaane. Waddankan aayihiisa aynu ka tashanno oo wixii naga khaldanay nagama, waxay naga khaldani maaha ictiraaf baa inaga raagay. Wax kale hadday naga khaldan yihiin, waxay naga khaldan aynu saxsanno. Anu waxaan leeyahay wax kale ay naga khaldane maaha ictiraafka inaga raagay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxaa Profesor Cabdi Cali oo aanu ku wareysanay magaalada Hargeysa, islamarkaana ka warramayey miisaaniyadda qaranka iyo sidoo kale dacwad oo uu ogolaansho ku siiyey qareenada u doodayay inay dacwadda u gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waraysikan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq iyo dhammaan howlwadanada Hadhwanaag News iyo sidoo kale Profesor Cabdi Cali oo idinkaga tegeysaa nabadgelyo. Waa mahadsantahay, Professor.